أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada iyo sanatarada oo ay ku jiraan guddoomiyaasha guddiyada, maareeyaha guud, sareeyaha guud wakaaladda dhismaha iyo horumarinta, wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta labada wasaarad ee batroolka iyo dhalinyarada oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka batroolka iyo agaasimaha guud ee dhalinyarada, agaasima waaxeedyada iyo la taliyaasha, xafiiska madaxweynaha oo agaasimaha warfaafinta uu nagala joogo, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubnaha guddiga xuduudaha, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka, dhammaan madaxda ururada iyo daladaha dhalinyarada ee kasoo qayb galay kulankan, hal abuurka, guddoomiyaasha degmada Wardhiigley, Cabdicasiis iyo Waaberi, marti sharafta kale, gruubka miidiyaha, dhammaantiin habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo aragtidan sida hortiina ka muuqata, taageerada dhalinyarada ee sharciga ansixinta sharciga batroolka Soomaaliyeed. Waxay ka timid ururada iyo dhalinyarada madaxa bannaan iyo dalladaha qaarkood oo qaar hadda munaasabadda ku sugan madaxdooda, kuwana ay ka maqan yihiin caawa, kuwo kalena ayagoo dowladaha goboleedyada ku sugan. Dalladaha iyo ururada madaxa bannaan ee dhallinyaradeenna ayaa fikirkani ka yimid. Soo jeedin dhalinyarada ay iila yimaadeenay ahayd, taasaan annaga u qaadnay ka wasaaradda dhalinyaro iyo isboorti ahaan. Marka ururada dhalinyarada iyo dalladaha ay noo yimaadaan, annaga wasaarad ahaan hal af ayaan ku wada hadalnaa oo ah haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo annagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaan codsanaa mas-uuliyiinta ururada iyo dalladaha qaarkood caawa halkan ku sugan inay halkaan yimaadaan dalabka dadkii lahaa. Marka waxaan codsanaa mas-uuliyiintaas inay hadda halkan soo istaagaan. Qaarkoodna waxay ku maqan yihiin dowlad goboleedyada dalka, maadaama isbedello iyo golo iyo doorashooyin ay jiraan. Xildhibaanana waa rajaynayaan dhalinyarada iyo xubno wasiiro. Hana u malaynina Galmudug kaliya, Koonfur Galbeed waa ka socotaa sheekada. Marka inta maqan iyo inta joogto aragtida ayagaa iskale. Annaga marna hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed toodana waa ku shaqaynaa, teenna qorshayaashana waa nagula shaqeeyaa. Waayo golaha wasiirada ka tirsanahay, kan xildhibaanada waan ka tirsanahay, waan kasoo tirsanaan jiray. Soo jeedin marka Soomaalida sharaysata, moshinku waa soo jeedin. Arrinkani wuxuu ka yimid mooshin ka imaaday dhalinyarada. Soo jeedimaha qaarkoodna waxay leeyihiin faa'iidadan oo ah inay keenaan hal abuur fiican. Idinkoo mahadsan, marka waxaa idinka codsanaa inaad fadhigiina ku noqoto.
Waxaan isweydiinaa ama ay la tahay ama dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaan dhahayo kolba heer ayuu qarankani soo maray. Mar wuxuu soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar wuxuu soo maray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, maantadan aan joogno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda federaal ah noon dowladda ma aha federaal. Xukuumadda waa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa aqal waa xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa aqal oo isku jirana waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka sidii hore marar dowladda ku-meel gaar ahaan jirta iyo marar dowladda federaalka ku-meel gaarka ayay ahaan jirtay waa lasoo dhaafay. Qof kastoo Soomaaliya maanta waa inuu og yahay inay Jamhuuriyadda Federaal tahay. Waxaa jira dal keenna Soomaaliya khayraad inuu leeyahay. Kulligeen mujtamaca Soomaaliyeed waa isku raacsannahay inaan leenahay in dalkeennu leeyahay khayraad. Caalamkuna wuxuu og yahay in Soomaaliya ay tahay ama uu yahay dalkeenna dal dihin. Dhibaataa taagan, annagaas isku raacsan in dalkeennu dihan yahay, khayraadna aan leenahay, haddana iskuma raacsanin ka faa'iidaysigiisa. Khayraadka dalkeenna ma u baahannahay inaan ka faa'iidaysano? Haddaba sidee looga faa'iidaysanaa haddii haa noqoto jawaabtu, mar haddaan isku wada raacsannahay? Khayraadka dalkeenna wuxuu ceegaagaa badaha iyo beriga dalkeenna. Waxaan maanta ama caawa u joognaa sharcigii shidaalka Soomaaliya ama batroolka Soomaaliya. Wasaaradda batroolka oo uu hogaaminayo Wasiir Cabdirashiid, waa hubaa oo markhaatiyaan ka ahay, golana waa kula ku wada jirnaa, juhdi fara badan ayuu geliyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hormuudka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana, meelmarinta sharcigan iyo diyaarintiisii iyo wasaaraddaba iyo soo gudbinta labada aqalba iyadana juhdi wadajira ayaa lala daba socday oo lagu baritaanaya wasiirka. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa u ansixiyey dalka, waana markii ugu horreysay. Meeqaan soo jirtay xukuumado, meeqaa golayaali soo jireen, meeqaana sharcigan daraaftigiisii soo jiri jiray? Waa iswada weydiinaynaa, marka lama dafiri karo waa markii ugu horreysay. Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qalinka ku duugay taariikh lama ilaawaan sanad guuridiisii saddexaad 8-dii Febraayo ee sanadkan. Wasiir Cabdirashiid iyo wasaaradda batroolka waxaa u dhiman inay dhammaystiraan waxyaabihii iyo hay-adihii lagu dhisi lahaa ama lagu dhammaystiri lahaa khayraadka dalka sidii loola soo bixi lahaa oo ku xusan sharcigan, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Markay halkaas taagan tahay, shidaalka waa la og yahay qiimaha uu adduunka ku leeyahay suuqyada caalamka iyo siday dhaqaale ahaan loogu kala horumarsan yahay. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa, farxad weyn ayay ii tahay caawa in dhallinyarada Soomaaliyeed noqdaan kuwo hormuud u ah dhanka wanaagsan, Ee dalkeenna uu maanta u socdo, uu caawa u socdo. Waxaa la soo gaaray xilli dhammaantiin aad hodan ku noqonaysaan khayraadka dalkiina. Ka wasiir ahaan waxaan qirsanahay awoodda wax bedeli karta inaad idinku tihiin 70 ilaa iyo 75 mujtamaca Soomaaliyeed. Ma jirto cid idinkaga dulqaad badan dhibaatooyinka aad soo marteen iyo duruufihii adkaa oy cid walba idinku fiirsanaysa oo aad u soo marteen maalintaad dhalateen ilaa iyo hadda sanadka 30-ka saneed ee aan burburka ku jirno. Sida aad la socotaan, labada gole iyo xukuumadda iyo wasaaradda markii ay sharcigan soo diyaariyeen oo la meel mariyeyna, taariikhdaas lama ilaawaan, 8-dii Februaayo 2020-ka ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddana uu qalinka ku duugay. Dhalinyaro, waxaa sharaf inoo ah wasiirka macdanta iyo batroolka mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed inuu deg deg u ajiibay dalabkii iyo soo jeedintiinii oo aan caawa wada joogno, iyadoo ay markhaati ku yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta qaranka, haweenka iyo gobolka Banaadir guud ahaantiis iyo dowlad goboleedyada qaar ay nala joogaan, idinkoo dhalinyaro ahaan taageeraya, muujinayana sharciga batroolka Soomaaliya ansixintiisa iyo saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, aniga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan aada caawa iyo presentationka faahfaahsan ee wasaaraddaada ka bixisay. Ma aha intuu hoolkan ku jirta Hotel Elite ay nala daawanayaan inta kale ee naga maqan, si looga wada faa'iidaysto waxa dhabta ee dalkeennu ay noogu dihan oo aan haysanno. Mudane wasiir, waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay halkudheg uga dhigeen dalabkan munaasabadda "Dal dihin dadkiisuna sabool yahay, dal dihin dadkiisuna uu sabool yahay." Waxay ku tusinaysaa inaan weli isticmaalin oo aan awood u yeelan weynay khayraadka dalkeena, iyadoo dadkeennuna ay faqri la ildaran yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo saboolnimada u sugnaatay waa laba aan isqaadi karin: dal dihin, dadkiisuna sabool yahay. Waxaa la yidhi garashadu waa intuu Ilaahay dadka uu geliyo. Waxaa taa raaca, waayo da' ma aha qof la arkaba intuu Ilaahay geliyo. Waxaa kaloo jira oo maahmaahda Soomaaliyeed ka mid ah: xil dhallaani gartay weynaa. Waxaan rabaa mujtamaca qaybihiisa kale ama 25-ka kale in ay aragtida dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horu socodka dalka Soomaaliya aysan ka harin, maadaama maanta dhallinyaradu horseed u tahay, kana faa'iidaysteen naanneesihii xumaa oo laga tiray milkiilayaasha lagu liibaanay oo loogu naaneysi jiray. Magac bixinta iyo walqalka cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre milkiilayaasha dalka ayuu ayagoo ka faa'iidaysanaya ayay waxay soo jeediyeen dhiirigelin, soo dhoweyn iyo taageero sharciga batroolka oo ah tallaabo horumarsan oo ay u qaadeen dalka dhanka waxdhiska. Dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan codsanayaa annagoo isku wada duuban sidii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadka dalkeenna, kaas oo aan dhammaanteen noo wada ah deeq rabbaani ah oo Ilaahay noogu manaystay, maadaama uuna siiyey dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dunida dal lamid ah uusan jirin.
Waxaa kusoo gabagabaynayaa hees ay noo qaadeen markii madaxweynaha Jamhuuriyadda la doortay walaaleen reer Jabuuti, kooxda Haldoor. Soomaaliya inay waxyaabo fara badan ka soo gudubtay caleemasaarkii madaxweyne Farmaajo. Heestaas gunaanadkeeda wuxuu ahaa "Dhameeya mahad iskale, dhameeya mahad iskale." Micnihii Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iskale. Soomaaliyay, horaad u dhaafteen ee dhaha alxamdulilah. Dadka Soomaaliyeed waa laga waayay, laakiin caawa aan bilaawno alxamdulilah. Waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay igu simay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay wasiirka dhallinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahaddaas dhallinyaradaa iskale, Ilaahay ka sokow, anigana waan ku faana. Waxaan rabaa marka, way ka soo baxeen mugdigii, mustaqbalkooday rabaan, ciddii ku hagaysaana u horseed ah, u hoggaan ah. Inta kalena waxaan leenahay gaabiyow naga har, gurguurtow naga har, kii gartow gacanta hoo soo gal ilaa guri barwaaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadsan idin.